Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku bogaadiyey dadaalada arrimaha doorashooyinka dalka ee uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale shirkii golaha wadatashiga ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, taa oo xal waara looga gaarayay kuraasta xildhibaanada golaha deegaanada waqooyi. Xildhibaanada ayaa inta uu kulanka socday kaga dooday halka uu marayo arrimaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, iyagoona soo dhoweeyey doorka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan ugu mahadcelinayaa doorka shariifka ahaa uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka badbaadiyey dalkan inuu dagaal sokeeyo ama dhiig ka dhaco. Baaraka Allahu fiika aan leenahay. Waxaana rajaynaynaa doorashadu way socotaa, wayna bilaabatay, inay inta dhimanna Ilaahay nabad noogu dhammeeyo, aana wada taageerno nidaamka doorashada ee shariifka ee socoto.
Waxaan taageersannahay oo aan cod dheer ku leenahay guddiga toddobada ee isdoortay iyo habraaca doorashooyinka. Haddaan nahay waqooyi, waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb galno doorashada oo u soo horreeya aqalka yaga sare.
Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa halkan uga hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uu daadihinayo ee uu wado barnaamijka doorashooyinka. Waxaan leeyahay mar kale, walaalayaal, aanu hoggaansanno shuruucda, aanu hoggaansanno sida wanaagsan ee dadka kaleba doorashadooda u wataan.
Xildhibaanada gobollada waqooyi kama bedelnaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii habraaca ee ay leeyihiin kuwa kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leeyihiin ayaa kuwa kalena leeyihiin. Waxaa kaloo jira, waxaa la leeyahay muran baa ka jira guddiga dhexdiisa. Guddi waa doorasho, waxaana la isku doortaa haldheeri baa la isku doortaa. Shaksi magacaaban oo guddiga ka mid ahina in la yidhaaho adigu cod ma lihid oo dibaddaad joogaysaana, waxaan u malaynayaa wax sharciya ama wax xuquuqa oo qofna gaar u leeyahay, qofna gooni aan, qofna aanu lahayn, qofna uu leeyahay inayna jirin.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo warbaahinta la wadaagay xildhibaan Guuleed.
Kow, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaannu taageersanay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka.